Xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga Somaliland ayaa waxa uu bugaag ku wareejiyey kooxda akhriska iyo qoraalka ee Anfac oo fadhigooda uu yahay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Warbixinta warkan waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Hargeysa munaasabad kooban oo lagu qabtay ayaa waxa ujeedkeegu daaranaa in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu deeq bugaaga ugu deeqay rugta akhriska iyo qoraalka ee Anfac ee fadhigeegu yahay magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag, kaasoo xisbigu uu sheegay inuu ku dhiirigelinayo akhriska iyo qoraalka. Waxa uuna sheegay xisbiga mucaaradka ee Wadani inaan ahayn markii ugu horeysay ee deeq bugaag ay guddoonsiiyaan naadiyada akhriska ee ka dhisan gudaha Somaliland. Cabdirashiid Maxamed Aadan Jeni, xoghayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay deeqdan inay tahay deeq ay ugu talagaleen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac.
Inaanu guddoonsiino buugaag kala duwan oo qeybaha kala duwan ee qoraalka isugu jirta, inaanu guddoonsiino naadiga Anfac ka dhisan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Halkan waxaa nala joogta mas-uuliyiintii baa nala jooga. Markaa aad baan ugu faraxsanay inaanu guddoonsiino. Run ahaantii de waxayna uun qayb ka tahay, waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dhalinyarada ee dhinacyada kala duwan ee xisbigu uu mar walba ku dhiirigeliyo arrimaha, hadday tahay arrimaha qoraalka iyo akhriska iyo waxbarashada oo halka ay aasaaska dhalinyaradu taallo kow, iyo hadday tahay dhanka shaqo abuurka iyo isboortiga. Iyo sidaad ogsoon tihiin, xisbigu de wuxuu leeyahay waxa kala duwan oo ka shaqeeya, wax waliba ay wax kale aanay qaban uu ka shaqeyso sida dhalinyarada Somaliland guud ahaan ay u ahaan lahayd dhalinyaro dee soo baxda oo noqota kuwa la tartama facooda adduunyada. Marka dee waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu mar walba la shaqeyno. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale loo guddoonsiiyo dhalinyarada, loo guddoonsiiyo buugaag iyo kutub kala duwan. Inta badan gobolada Somaliland maba uu yaryahay oo gobol ama degmo ama magaalo aan haddeer aanu ka dhisnayn naadi akhris. Dadku waxay aada ugu baraarugeen akhriska iyo wax qoraalka. Aad baanu u dhiirigelinaynaa, waanuna ka qayb qaadanaa mar walba. Ma jiro qof dhalinyaro ah ama waayeel ah oo Somaliland intuu wax qoray aan xisbiga Wadani qayb ka qaadan daabacaadda buugaagta, iibsashada. Wax kalena maaha, waxa weeye dhiirigelinta in qoraalka iyo akhrisku uu kor u kaco. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanaa isboortiga, waxaanu ka qayb qaadanaa waxyaabaha kasta dhalinyarada dhiirigelinaya.
Caydaruus Sangedeerigaab, gudoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac ee fadhigiisu yahay magaalada Ceerigaab ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu ka guddoomay deeqdaasi xisbiga Wadani. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in laabrerigaasi loogu deeqo bugaagtan ayna qayb ka qaadan doonto akhriska iyo qoraalka dhiirigelinta ugu talagalay xisbigu. Waxa uuna ku ammaanay doorka ballaadhan ee xisbiga Wadani uu kaga jiro dhiirigelinta dhalinyarada, isagoo sheegay inay baahi weyn u qabeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac ee fadhigiisu ee Ceerigaabo.
Alxamdulilah. Kolka koowaad xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa heer gobol iyo heer qaranba, Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenadiisaba, waa salaamaynaa, waana uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay xisbiga iyo xafiiskiisaba nagu soo dhoweeyeen annagoo reer Sanaaga. Kolka labaad, naadi ahaan naadiga akhriska iyo qoraalka ee Anfac wuxuu ka dhisan yahay gobolka Sanaag, wuxuuna u dhisan yahay dhiirigelinta kutubta iyo mataqaanaa wax soo saarka dadkii aynu mataqaanaa wixii aynu lahayn in la diiwaan geliyo, la korgayo, la qoro. Intaa kadib xisbigu dee si wanaagsan buu noo soo dhaweeyey oo kumaanaan talagelin hawsha intan leeg, oo dee waxaan islahayn way ka kooban tahay, laakiin fadliga Ilaahay waanu idinka mahad celinaynaa kol walba. Waxaanu idinka mahad celinaynaa buugtan qiimaha leh ee aad ina guddoonsiiseen. Hadiyad la isguddoonsiiyo bugaagta ugu qaalisan. Xisbiga Wadani kolkii koowaad maaha ee uu buug noocan oo kalea naadiyada guddoonsiiyo. Hadda ka hor waxaan ogaa Halkaraan oo gobolka Togdheer ah inay saan oo kale buugu guddoonsiiyeen qiimo badan. Naadi ahaan Anfac waanu idinka mahad celinaynaa kol koowaad iyo kol labaadba. Naadi ahaanna Somaliland oo dhan waanu idinka mahad celinaynaa. Xisbiyada kalena waxaan u rajaynaynaa inay sidan oo kale ugu daydaan.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.